Salaamullaahi calaykum, kulan wacan ee khiyaartana daawanaysa ay halkani waa shabakada Gaylan Media. Magacigu waa Cismaan Fantastic. Waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey mandiqada Bariga Dhexe. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona dib u dhaca ku yimid jawaab Israa'iil ay siiso Iiraan oo la ogaaday maxay tahay, waan ku dul istaagi doonaa. Ruushka ayaa sabab u ah. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Xisbullah, inkastoo Israa'iil ay ku doodeyso inay baabi'iyeen awoodooda, haddana ila muhiima waxay tilmaamayaan in awoodda xisbigu ay taagan tahay, weliba ay reebteen oo ay meel ay dhigteen gantaalada ugu dambeeya oo isku badbaadinayaan. Muxuu yahay gantaalkaas? Waanu ku dul istaagayaa. Weeraradii ugu dambeeyey ee Israa'iiliyiintu ay ka geysteen magaalada Bayruut ee dalka Libnaan, hub waali ah oo Maraykanka uu sameeyey ayay adeegsadeen. Human Rights Watch iyana walaac ayay ka muujisay gantaaladii la adeegsaday. Wararkaas ayaan ku dul istaagaya iyo kuwii kale ugu dambeeyey mandiqada. Haddii ay tahay markii kugu horeyso aad soo booqata janaalkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada oo diyaar garooba.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Wararka ka imaanaya magaalada Tel Aviv ee dalka Israa'iil ayaa tilmaamaya in kabinetka Yahuudda ay ku kala tageen kulan saaka ay yeesheen oo ku aadan jawaabta la siinayo Iiraan. Waxaana la tilmaamaya in kulanka uu soo dhammaaday iyadoo aan la isla meel dhigin nooca jawaabta la bixinayo iyo goorta. Waxaana tani ay imaanaysaa kadib markii ay soo tareen wararka tilmaamaya in Israa'iil ogolaasho ay ka heshay Maraykanka kadib markii dhowaantan ay wada hadleen madaxweynaha Maraykanka Joe Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, inkastoo aan tafaasiil laga helin waxyaabaha ay ku heshiiyeen iyo jawaabta ay bixinayaan Israa'iiliyiinta. Waxaana xusid mudan in Maraykanku uu kasoo horjeedo in Israa'iil ay toos ay u weerarto goobaha nukleerka iyo gaaska, halka Netanyahu uu ku adkeysanayo in goobahaasi uu bartilmaameysto. Sidaasoo ay tahay, waxaa la leeyahay intaa keliya maaha sababta keenaysa dib u dhaca ku yimid Israa'iil jawaab ay siiso Iiraan. Waa cabsi iyo weliba hub cusub oo ay heshay Iiraan ayaa keenaya, ayaa la leeyahay, inaanu ku degdegin jawaab ay siiyaan xukuumadda Tehraan. Waxaana warbaahinada ay tilmaamayaan in Ruushka nidaam difaaceed uu sameeyey haatan uu u gacan kalay dalkaasi Iiraan, waana nidaam markaasi halis ku ah diyaaradaha dagaalka haatan ay haysato xukuumadda Israa'iil ee lagu magacaabo F-35. Waxaana xusid mudan in diyaarada nidaamkaasi difaaceed ee Ruushka uu leeyahay haatan uu gaaray magaalada Tehraan, waana S-400. Nidaamkan ayaa la tilmaamaya in meel fog uu wax gaarsiin karo, islamarkaana gantaaladu ay gaarayaan. Waxaa awooddu u leeyahay inuu ogaado xogaha diyaaradaha hawada soo gala. Sidoo kale wuxuu xambaari karaa madaxyada balastikada iyo kuwa kale ee cruiska. Waxaana xusid mudan in xitaa laga gemi karo dhanka dhulka. Waxaa xusid mudan in barnaamijkan ama nidaamkani ay Iiraan muddo dheer ka codsanaysay xukuumadda Moscow. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli haatan madaxweynaha wadanka Ruushka iyo midka kale ee Iiraan ay kulmeen, weliba ay ka wada hadleen iskaashiga dhanka difaaca. Israa'iiliyiintu waxay ku doodayaan inay ku guulaysteen in gebi ahaanba ay burburiyaan kalabar awoodda ururka Xisbullah, laakiin khubarada militariga umuurtaasi gaashaanka ay u daruurayaan. Wakaaladda wararka ee Reuters waxaa ilo wareedu lagu kalsoon yahay ururka Xisbullah, Maraykanka ee Israa'iil ay tilmaamayaan in xisbiga weli awoodu u leeyahay sii waditaanka dagaalka uu kula jiro dalkaasi Israa'iil. Waxaana Reuters ay tilmaamaysaa in Xisbullah ay haystaan kayd kale oo ku filan oo dhanka kantaalada oo ay ku weerari karaan Israa'iiliyiinta. Sida muuqanaysa, subax waliba waxaa cashir ay u dhigaan Israa'iil deegaanadooda ayay gantaalo ku liishaamaan, 100 ilaa iyo 200 ayay markaasi geeyaan. Xilligan oo warbixintan aynu duubayno, waxay gantaalo ay ku garaaceen deegaanka Xeefa lagu magacaabo, waana goob haatan dadka rayidka ay kasii dhammaanayaan kadib markii gebi ahaanba waqooyiga dadkii ku deganaa ee Israa'iiliyiinta halkaa ay isaga carareen. Wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan Reuters, waxay tilmaamaysaa in gantaalka haatan walaacinaya Israa'iiliyiinta ee gacanta ugu jira ururka Xisbullah ayna dib u dhigteen waxa uu yahay gantaalka lagu magacaabo Kornet, waana gantaal ay samaysay dowladda Ruushka, waxa uuna ka hortagaa oo uu duleyn karaa dabaabaadka.
Waxayna khubaradu ay tilmaamayeen, sida wakaalada wararka Reuters ay soo xiganayso, inay tahay midda keentay Israa'iiliyiinta inaanu ku degdegin weerar weyn oo dhanka dhulka, marka laga yimaado in yar ay tageen deegaano tuulooyin ah, halkaasna ay kala kulmeen khasaaro. Waxaana Xisbullah la tilmaamaya in mina ay u aasayaan urur Israa'iiliyiinta oo ku aadan inay ku soo dhiiradaan weerar dhanka dhulka. Haddaba gantaalkani muxuu yahay ee Kornet lagu magacaabo? Waa gantaal duleelin kara dabaabaadka masaafo 150 mitir ilaa iyo 10 kilomitir ayaa la tilmaamaya in marka uu wax ka toogan karo. Waxaa ku rakiban tiro badan oo waxyaabaha qarxa ah, islamarkaana 7 kilogaram ayaa la tilmaamaya in culayskiisana uu yahay. Waxaa laga hagaa laysar, waxaana uu awoodaa in uu gebi ahaanba halis geliyo oo uu qaso ama carqaladayo nidaamka kale ee gantaalada kusoo wajahan ee ka imaanaya dhanka cadowga. Waxaana haatan la isku raacaya in gantaalkan uu yahay midka uu walaacinaya Israa'iil ee keenay dib u dhaca ku yimid weerarka dhulka ah ee ay ku qaadayaan Lubnaan. Shabakada Gaylan Media daawanaysaan iyo wararkii ugu dambeeyey. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay, fadlan rukuma janaalkan, warbixintana la wadaag asxaabtaada.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Lubnaan dhowaantan waxay la kulantay weerar cirka ah oo Israa'iiliyiintu ay tilmaameen inay ku bartilmaameysanayeen shakhsiyaad muhiim u ah ururka Xisbullah, qaarkoodna oo ay ka takhaluseen kadib markii dhowaantan ay dileen Xasan Nasrallah ay adeegsadeen gantaalo markaasi dunida ku cusub oo Maraykanka uu soo saaray. Haatan waxaa soo baxaya in weeraradii ugu dambeeyey maalmihii u dambeeyey ay qaadayeen ay adeegsadeen gantaalo kale oo halis ah. Human Rights Watchna waa ay ka digtay adeegsiga hubkaas oo ay sheegeen inuu yahay mid mamnuuc ka ah. Waxaana la xusayaa in shirkad Maraykana Beyonk lagu magacaabo ay samaystay gantaaladii u dambeeyey. Wargeeska The Guardian ee laga leeyahay Ingiriiska ayaa tilmaamay in haatan ay adeegsadeen weeraradii u dambeeyey gantaalada markaasi laga hago nidaamka lagu magacaabo GDM ee Maraykanka uu leeyahay, isla markaana lagu hago GPS. Waxaana la xusayaa in gantaalada ay ku rideen goobihii dhowaantan ay birtilmaamaysan culayskiisa uu yahay 900 oo kilogram. Waana mid walaacinaysa Human Rights Watch oo tilmaamtay in aysan ku ekaanaynin goobaha la bartilmaamaystay oo dad kale oo rayda oo aanan wadan ka lahayn xiisada u dhexaysa Israa'iil iyo Xisbullah ay gaarayso. Waxaana xusid mudan in tani ay imaanayso xilli Maraykanka ay sii laba jibaareen miisaaniyadda dhanka militariga ee Israa'iiliyiintu ay siinayaan. Sanadkii hore keliya 17 bilyan ayaa la tilmaamaya inay ahayd miisaaniyadda. Waxaana haatan la xusaya in gantaalada cusub ee haatan ay adeegsanayso Israa'iil ee ka imaanaya Maraykanka oo ay muddo ay dalbanayeen in halkii madax ama bam lacag ahaan uu gaarayo 22,000 oo lacagta Amerikaanka. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi Iiraan waxa uu joogaa magaalada Bayruut ee dalkaasi Libnaan. Waxa uu sheegay in ujeedka uu yahay inuu soo gaarsiiyo fariin ka timid hogaamiyaha ururka ama kooxda lagu magacaabo kacaanka Iiraaniyiinta, Cali Khamenei. Dalkaasi Ruushkana 47 diyaaradood oo noocaan duliyaha lahayn oo ka yimid dalkaasi Ukraine ayay dhulka soo dhigeen saaka oo Sabtiya. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, aad ka daawanayseen Gaylan Media waa naga inta. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa, inta ka horeysa fi amaan illah.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.